Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Nag Ashwin oo director ka ah filimka lagu magacaabo Kalki, saaxiibayaal, oo Prabhas uu hore u sameeyey sanadkii hore 2024-tii, tiyaataradana super hit weyn ka noqday, ayaa hadda wuxuu si toosa ugu dhawaajiyey in filimka Kalki 2 aanan akhbaar saxa laga haynin xilliga duubistiisa la bilaabayo. Kalki 2 jahwareer ayaa ka jiray, maadaama Prabhasna uu jaam yahay, Nag Ashwinna hadda uu jaam noqon doono, saaxiibayaal, maadaama shaqooyin fara badan oo hadda uu isku diyaarinayo sida Nani ama Alia Bhatt inuu filim u sameeyo. Haddaba saaxiibayaal, Nag Ashwin oo wareysi bixinaya ayaa si toosa markaan oo aan gangabasho lahayn wuxuu u sheegay tiimka Kalki 2 in ay wada mashquulsan yihiin jilaayaasha, Deepika haddii ay tahay, Prabhas uu yahay, Amitabh Bachchan oo yahay, aniga aan kusoo jiro, dhammaanba wuxuu dhaha waa wada mashquulsannahay, si fiican hal mar ma uu isku wada helayna, ayuu yidhi ninkaa lagu magacaaba Nag Ashwin. Hadda marka wuxuu confirm gareeyey ama uu saxiixay tiimka Kalki 2 in ay gebi ahaanba wada mashquul ay yihiin, laakiin warka saxda ah iyo tiimka saxda ah waxaa la heli doonaa, ayuu yidhi, dhammaadka sanadkan December markii la gaaro. Kalki 2 akhbaartiisa dhinac ayay u dhici doontaa, ayuu yidhi, in 2027-da uu aadi doono oo 2026-da duubistiisa la bilaabi doono 6da biloodoo dambe rumac dhammaadka, ama in 2026-da xataa aanan la heli doonino oo 2027-da duubistiisa la bilaabi doono. Marka akhbaar walba oo Kalki ku saabsan part 2 waxaad heli doontiin, ayuu yidhi, dhammaanba weriyaasha meesha joogay dhammaadka bisha ee dhammaadka sanadkan bisha December, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, isla ciwaankaas ciwaan ah ka yaraysan ayaa jiro oo lagu magacaabo Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay. Maalmahan Dragon oo NTR wada ayaa nagu soo laalaabanaya, maadaama ciwaanada filimkan uu ka dhammaala ayahaba maalin maalinta ka dambeyso war horla ayaa soo baxayo. Hadda waxaa soo baxay, saaxiibayaal, jadwaladii filimkan loogu talagalay oo ahay gudaha Hindiya. Jadwal ka baxsan ayaa soo baxay. Wadanka uu yahay lagu duubaya lama soo sheegin, laakiin waxaa la dhahaa bisha Sebtembar markii la amba qaado Hyderabad gudaheeda 25 maalmoodoo jadwala markuu dhammaado kadib, after 2-5 days kadib markii uu dhammaado, waxaa la aadi doonaa jadwal dheer ilaa iyo bil iyo bar qaadanayo oo wadanka dibadiisa ah ayaa la aadi doonaa, ayay dheheen tiimka filimkan iskale. Inkastoo hadeertaan wararkan aan Mythri Movie Makers laga soo xigan, laakiin waxaa laleeyahay waa war la isku lagu kalsoonaan karo. Filimka lagu magacaabo Dragon waxaa soo dhex gala jadwal ka bedela jadwalka Hindiya. Qorshaha kuma uusan jirin in Hindiya gudaheeda filimka lagu dhammaystiro, laakiin jadwal ayaa soo baxay. Jadwalkaasna waxay u badan tahay ayaa laleeyahay Jaynaha. Qaar waxay leeyihiin waa wadanka Jaynaha gudihiisa ayaa muuqaalo lagu soo duubi doonaa, maadaama arrimaha filimkan oo ku socdo dowladda Jaynaha ay lug ku leedahay. Macnaha sheekada Dragon dowladda Jaynaha lug ayay ku leedahay. Waa qisooyin taariikhi ah oo Hindiya iyo Pakistan dhex maray 1960-meeyadii, xilligaas ayadoo la joogo 40-meeyadii ilaa iyo 60-meeyadii. Qisooyin rabshado wato oo arrimaha drugska, dhuxusha iyo waxyaabo noocaasa ayay iskugu jiraan ayaa layidhi, oo xuduudda Hindiya iyo Jaynaha udhexeysa ka dhacday xiliyadaas ayuu ku saabsan yahay filimka. Markaa sheeko dhab ah ayuu wataa, waa sida KGF oo kale waaye. Salaar waa khiyaali, waa qaansaar, waa sheeko khiyaali ah oo la sameeyey, laakiin KGF waa sheeko sax ah oo Hindiya ka dhacday, dahabkii Kolar deegaanka laga soo qodayay iyo waxyaaba qiso dhacdo waaye, laakiin hab filim ah ayaa loo sameeyey KGF oo waa la qurxiyey. Hadda markaa NTR iyo Prashanth Neel waxay qorsheynayaan jadwalkaas in filimka lagu soo daro, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Vijay Deverakonda filimkiisii oo hogaamiyaha uu ka ahaa, filimkiisii 14aad ayaa maalintii shalay ahayd albaabada loo furay ama duubistiisa ayaa bilaabatay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rahul Sankrityayan oo soo caan bixiyey Vijay Deverakonda filimkiisii Taxi Wala. Filmadii uu kusoo caan bixin ayuu kamid yahay directorka oo sameeyey tiyaataradan hit ka noqday. Hadda marka waxaa lagu soo waramaya filimkiisa 14aad, Rashmika Mandanna atirisho koowaad ee ka tahay, Mythri Movie Makers ee soo saare ee ka tahay, ayaa shalay wuxuu ka bilowday magaalada Hyderabad, saaxiibayaal. Sidoo kale Rashmika Mandanna waxay kasoo qeybgeli doontaa, ayaa layidhi, duubista filimkan bisha 12aad ayay kasoo qeybgeli doontaa duubista filimka 14, saaxiibayaal, oo Vijay Deverakonda hogaamiye uu ka yahay. Filimkan qorshaha wuxuu ahay Sebtembar gudaheeda in la bilaabo duubistiisa, laakiin maadaama Vijay Deverakonda filimkiisii ugu dambeeyey Kingdom oo xoogaa hoos u dhac ku sameeyey, waxaa la dhahay maadaama Kingdom tiyaatarada uu ka guuleysa waaye, Vijay Deverakonda filimkiisa dib ayaa loogu laabanaa. Dhanka miisaaniyadda ayaa la yareynaa, filimka qarashka la gelinaya ayaa la yareynaa, maadaama Kingdom ay suurtagal ay noqon weysay in uu guuleysto. Haddii Kingdom uu guuleysan lahay.
Qarash aad u fara badan ayaa la gelinaya filimka 14aad ee Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay. Filim weyn ayaa laga dhigi lahaa, laakiin maadaama Kingdom tiyaatarada uu hoos uga dhacay, waxaa lagu qasban yahaa layidhi marka filimkiisa 14aad in asagana miisaaniyadiisa hoos loo dhigo. Saaxiibayaal, ogaadana Vijay Deverakonda filimkan faa'iido wadaag ayuu ku sameynaa. 10 crore oo keliya ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi 12da crore ama 14ta crore ee kuu dhiman filimka, haddii tiyaatarada uu ka guuleysto 10% ku leedahay, haddii uu guuleysto waayana samar iimaan Allah kaa siiya ayaa layidhi. Sidaas ayuu filimka ku sameynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Nasriya, Queen Nasriya. Gabadhan ayaan taafanka waa ay ka maqan tahay. Gabadh aad fantastic u ah oo waxaa waaye filimada ay suubinaysa talentigeeda innaba caadi maaha. Reer Malayalam waaye. Sida la sheegana gabadhan waa gabar Muslim ah. Fahad Faasil ayaana qaba, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helin, Fahad Faasilna Muslim waaye, waxaa waaye Mammoottyna Muslim waaye, Dulquer Salmaan Muslim waaye, Nasriyana waxa waaye oo Fahad Faasil oo qaba Muslim waa. Marka muslimnimadii ah halkaas gashay, marka waxa waaye aan ku qaadana, saaxiibayaal. Kulley ayagaa dheheen muslimaan nahne, muslimnimadooda haddii Hindida saan ay tahay, kulley cirkay roobka og yihiin. Kulley gabadhan, saaxiibayaal, hadda waxay qayb ka noqotay filimka lagu magacaabo Suuriya 47 ayay qayb ka noqotay filimkan oo doorka booliska uu kusoo laabanayo, maadaama Suuriya door boolis oo sameeyey Singam oo ugu dambeeyey. Haddeertaa doorkii booliska ahay ayaa lasoo kicinaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Jeethu Joseph ayaa Jito Midhafan ayaa filimkan directorka, waa director Malayalam ah. Filimkana fariintiisa waa boolis, saaxiibayaal. Suuriya markuu boolis oo jilayana, haddee uniformka booliska markuu oo wato tiyaatarada waa u gilgilaa, waa loo sacbiyaa. Singam waa aragteen waxa uu sameeyey saddexdiisa qayb. Hadda Suuriya marka fariinta booliska wuxuu la soo laabanaa gabadhan Malayalamka ah ee Queen Nasriya lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa atirisho koowaad ka ee filimka lagu magacaabo Suuriya 47. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Nithin. Waa rasmi, wuxuu filim u sameynaa shirkadda lagu magacaabo UV Creation ayuu filim u sameynaa, saaxiibayaal. Magaca filimka iyo projectigaasba hadda magacii waa loo xiray, waxaana lagu magacaabaa Eeswari ayaa magaca la dhahaa, waa loo xiray, saaxiibayaal. Nithin ayaa filimkan atoore ka eh, Vikram Kumar wuxuu ka yahay director. Halkan shabakada lagu magacaabo UV Creationna waxay ka tahay soo saara, saaxiibayaal. Bisha Sebtembar ee nagu soo aadana duubistiisa ayaa si official loogu dhawaaqi doonaa. Isla bisha Sebtembar dhexdeeda 15-ka dambena waxaa loo sameyn doonaa xafladii madax furka, buujaadii iyo madax degsigii iyo qombojabiskii ayaa loo bilaabaa, saaxiibayaal, iyo waxyaabaha Hindida ay filimada ay ku bilaabaan dhanka koonfurta markii la joogo. Confirm waaye marka Eeswari magaca Nithin filimkiisa ayaa loo bixiyey, saaxiibayaal. Sebtembartan hadda aan ku jirnana duubistiisa waa ay bilaaban doontaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorka caanka ah marna superstarka ah ee lagu magacaabo Farxaan Akhtar. Maalin dhexdaas wuxuu ka dhawaajiyey arrimo aad u fara badan oo ay kamid yihiin Don 3 in dib loo sameynayo. Arrintaas mowduuc ayaan kaga soo jeediyey hadda, laakiin waxaa jirta mowduuc kale oo ka hadlay oo markaas aan idinla soo wadaagin, saaxiibayaal. Waxaana ka mid ah saddexda superstar ee atirishooyinka lagu magacaabo Alia Bhatt, Priyanka Chopra Jonas iyo Katrina Kaif. Waxaa jira filim shabakada Farxaan Akhtar ay iska leedahay oo la rabay inuu suubiyo egta gabadha lagu magacaabo Farxaan Akhtar walaashiisna ay ka ahayd director. Filimkan, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Jele Sara ayaa lagu magacaabaa. 3 sano kahor ayaa lagu dhawaaqay, intaynan Priyanka Chopra aysan guursan 4 sano kahor ayaa lagu dhawaaqay, 3 sano kahor aan dhihi lagu dhawaaqay. Priyanka Chopra ayaa guursatay, xaamilo ayay noqotay, dib ayaa loo dhigay. Katrina Kaif ayaa guursatay, dib ayaa loo dhigay. Alia Bhatt ayaa guursatay, dib ayaa loo dhigay. Filimkii Calaa iyo Taxal sidii laiskaga daba wareejayay 3 sano ayuu soo dhammaystay, saaxiibayaal. Hadda laakiin wuxuu sheegay Farxaan Akhtar filimka, wuxuu dhahay waa diyaar, waa la sameynaa, waa la sameynaa, meelihii lagu suubin lahay, muusigada filimka iyo tiimka wax dhan waa isku diyaariyay ayuu yidhi. Kadib su-aal kale ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi jilaayaashii asalka ahay maa sameynayo? Mayuu yidhi, no ayuu yidhi, waa jilaayaashii hore, jilaayaashii hore ma sameynayaanuu yidhi. Taas marka niyadjab ayay ku noqotay taageerayaasha filimka xaaladooda xaaladiisa la socday Jele Sara oo lagu fikirayay saddexdan actor in ay jilaan. Hadda laakiin saddexdii actor meesha ayay ka baxeen, waana rasmi. Farxaan Akhtar ayaa sheegay saddexdan jilaa filimka Jele Sara ma jili doonaan ayuu yidhi. Arrimo kala duwan ayay filimka uga baxeen. Marka wuxuu dhaha arrimaha ay uga baxeenna wax hadda inta lagu soo koobi kara ma ahane, laakiin filimkan tiyaatara, filimkan saddexdan atirisho ma sameynayo ayuu yidhi, jilaayaal cusub ayaa loo sameyn doonaa ayuu sheegay ninkaa lagu magacaabo, saaxiibayaal.
Farhan Akhtar. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, filimka Akhanda 2. Waxaan ognahay in uu baaqday 25-ka Sebteembar uu ka baaqday. Sidaa darteed marka mana laga daba harine, shirkadda lagu magacaabo JioHotstar ayaa waxay ku gadatay filimkan dhanka digitalka ama OTT-ga lacag rikoor ah. Pawan Kalyan film uu hogaamiye uu ku yahay weligiis aana lagu gadan, 85 crore ayaa lagu iibsaday dhanka xuquuqda OTT-ga Akhanda 2, saaxiibayaal. Balakrishna hogaamiye ka yahay filimkan. Hadda qorshaha wax uu yahay laisla dhex marayo December 5-teeda ayaa tiyaatarada la saari doonaa ayaa lasla dhex maraa, inkastoo hadda Mythri Movie Makers oo filimkaas soo saare ka aysan xaqiijin, laakiin Akhanda 2 wararka laisla dhex marayo waa 5-ta December, maadaama Prabhas filimkiisa Raja Saab sanadka dambe u aaday December. Hadeertaan Koonfur Hindiya waa firaaqo, wax filimna uu jooga malaha. Marka Akhanda 2 ayaa qabsan doona, saaxiibayaal. Hadda marka JioHotstar ayaa waxay ku iibsatay big deal aan inaba aan caadi yahay, saaxiibayaal, 85 crore filim Balakrishna hogaamiye ka yahay weligiis ma lagu iibsan, waana markii ugu horreysay lacag intaas leeg film OTT loogu iibsado Akhanda 2. Akhanda 2 waa ogna, waa film miisaaniyad weyn, 200 crore ayaa lagu sameeyey. 85 crore hadda waxay uga soo laabatay dhankaas iyo digitalka, saaxiibayaal. Marka Mythri Movie Makers faa'iido fiican ayay qabaan, qolyaha tiyaataradana way usii dhiman yihiin, oo waxaa la leeyahay qolyaha tiyaatarada 150 crore in lagu iibsado ayaa la qorsheeyay ayaa layidhi dhanka canjaladaha, saaxiibayaal. Koonfur Hindi oo idil markii laisku daro 150 crore ayaa lagu iibsaday ja. Marka faa'iido ayay haystaan tiimka lagu magacaabo Akhanda 2, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.